Hooyo Xaabo Maxamed Cilmi murugta heesata darteed waxa ay ka go'day cuntada iyo jiifka intaba, kadib markii si lama filaan ah loogu soo sheegay geerida wiilkeedii Cabdiwaaxid Xuseen Yuusuf oo ka mid noqday dhallinyaradii ciyaartooda ahaa oo ku geeriyooday qarax miino oo loogu xiray baskii ay saarnaayeen maalinimadii Jimcada. Hooyo Xaabo waxay ii sheegtay in Cabdiwaaxid uu ahaa halkii wiil oo ifka u joogay, ayna ku soo korisay agoonnimo, waxayna intaasi raacisay inuu u ahaa ilays, maadaama mas-uuliyadda qoyska ay dhabarka u saarneyd uuna u shaqayn jiray. Waxa ay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed inay soo caabiyaan, maadaama aysan iska bixin karin guriga ay degan tahay oo ah mid kira ah, iyadoona wiilkii keliya oo ifka u joogay una soo shaqayn jiray, nolol maalmeedka qoyskana u soo dhicin jiray uu ka geeriyooday.
Dareenka, alxamdulilah rabbil caalamiin, wuxuu Ilaahay ii keenay horta lama diido. Waxaa Ilaahay ii keenay wiilkayga isagoo yaroo agoona oo gujiro ah bay dhintay. Intaa qacanta midigtaan ku hayay, waan soo barbaariyey, waan soo koriyey, isaga qacantay hayay. Markii aan wax ku dheefi lahaayo hadda uu hel qaadana, Ilaahay lahaaba iga qaatay. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, wuxuu Ilaahay keenay waa uun lagu kalsoon yahay. Saa ahaatee haddana guri kale waan ku jiraa. Anigu waan iska xanuunsan, xanuunka darta waxa xanuun baa isaa darta ii dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka guri kale aan ku jiraa, guriga waxa dhan saa iga bixinayay, reerka dhan saa xil qaadayay. Alxamdulilah, meel hadda oo wax ku lehayna maba leh. Marka waxa waaye kole qadarkeeda lama diidi karo, Ilaaha keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahan ku kalsoomahay, Ilaaha keenay. Wixii islaan oo ii gargaaro oo maanta noo soo Ilaahay wax noo soo tuuro waan u dacaynaynaa. Kaalmo ninkii isiiya, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa waxa weeyaan jilaa khayr waaye. Dadka muslimiinta oo anii soo caawiyey oo ii naxay oo jirka ii yani jirka ii dibaaxiyey oo walaalnimo iigu soo gurmada, Ilaahay waxaan u dayn inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Idinkana waxaan idinku dacayn inuu Ilaahay meesha Cabdi maray inuuna in marinin oo in waaya aad joogtiin, aad awlaad yeelatiin, anigana garabkiina aad garabkayga aad noqotiin baan ina idinku dacayn. Waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ii gurmadaan oo haddii Ilaahay hoy ma haysto, meel hooya inay ii sameeyaan, boos ii iibiyaan, i caawiyaan, meel i dejiyaan baan ka codsanayaa. Lambarkan wato waxa waaye furaha 8397753.
Sheekh Cabdulaahi Mahad Cabdi oo deris la ah hooyo Xaabo ayaa dhankiisa waxa uu ka codsaday dadka muxsiniinta ee Alla waxsiiyey inay soo caawiyaan.
Garabkaygii midig waxaa fadhiyo Maama Xaawo Maxamed Cilmi oo ah maamadii dhashay ee Cabdiwaaxid ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo, dhallinyartii masaakiinteeda ciyaartooyda ahayd. Runtii waan ka danqanaynaa oo waxaan la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunka hayo. Maama Xaawo waa qof xanuunsan oo lug iyo gacan aad iyo aad ugu xanuunsan. Cabdiwaaxidna, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa wiilka keliya ifka ay ka fiirsanayso ee weliba ay kusoo korayso agoonnimo. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka jeclaaday. Waa musiibo, Ilaahayna waxaan weydiinaynaa tii ku samarta inuu Ilaahay ugu dhigo. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa maamadan maadaama wiilkeedii ay waysay inayna shacabka Soomaaliyeed garab aysan ka waynin. Anigoo ah Macalin Cabdullaahina waxaa mar laba idinka codsanayaa Maama Xaawo Maxamed Cilmi, cid allaale ciddii doonaysa inay soo saacidayso, lambarkaas halkaas ku qoran tiradiisu ay tahay 25 26 1 839 77 53 waa lambarka ayada ay wadato. Cid kastoo wax ku soo tarayso, dolar ahaataa, $100 ahaataa, $1000 ahaataa, waxaan ka codsanaynaa maalin maanta aad ugu baahi badantiin Ilaahay subxaana watacaala idinku bixin doonaa inaad insha Allahu tacaala aad soo saacidaysaan. Hoy bay u baahan tahay, hoygan ay degan tahay waa kiro, waa ciriiri. Xitaa wiilkeeda guriga lagu dhaqay xataa waa guri derisku ahaa, maxaa yeele guriga degaanta ciriirigu ahaa, xitaa meedka xataa waa lagu dhaqi waayay. Runtii in ciilkaas aan ka saarno insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed gacanta usoo furtaan oo murugada haysa insha Allahu tacaala aan ka dulqaadno yaa idinka codsanayna insha Allahu tacaala.
Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa in qof muslim ah dhiiggiisa la daadiyo?
Subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof muslima dila, si kasana u dila, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday, Ilaahay wuu carooday. Allah subxana wa tacala faqadiba Allahu calayhi walacanah, lacnada Ilaahayna way ku dhacaysaa, cadaab adagna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ugu talagalay qofkii qof muslima bilaash ku dila. Sidoo kale cadaab baa loo diyaarinayaa muhiin ah ama cadiim ah, weyn. Marka qof muslima dilkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha ugu adag ee qof bani aadamihii fal uu sameeyo markii shirkiga Ilahay oo loo shariig yeelo markii laga soo tago, dembiga ugu weyn weeye.
Marka qofka muslimka in la dilaayay runtii waa musiibo weyn. Waxyaabaha hadda soo kordhayna dee waxaa ka mid ah ilmo yar oo wiil ahoo dhallinyaro ah oo laga yaabo inuu ama kubad ciyaarayay ama laga yaabo inuu meel usii shaqo tagayay baa la dilayaa. Yani waxa weeyaan hooyadii baa meeshii mataqaana ku gablamaysa, aabbihii baa meeshii ku gablamaya. Yani waxa weeyaan waa musiibo, waa wax kada ah oo aadan malayn karaynin. Ilmahaadi saaka iskuulka ku aaday oo isagoo waxa weeyaan caloosha ay garab taalla lagu keenayo, subxaana Allah. Hadda maalinta dhowta qaraxii maalin baa ka dhacay oo kale, wiil yar ah ayaa hooyadii keligii ay dhashay, keligii ay dhashay oo keligii u soo shaqaynayay, oo maamadaasi waxa weeyaan ay keligii dugsanaysay yaa qaraxii ku dhintay, subxaana Allah. Yani waxa weeyaan qofka noocaas oo kale ah, Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, kuwa saan yeelaya mayna Ilaahay ka baqayn? Miyaanay ogeyn maalinta qiyaama in laysa soo saarayo? Miyuusan ogeyn hadduu hadda wax dilo berri inuu Ilaahay hortegay subxana wa tacaala? Miyaanu ogeyn Ilaahay keligii inuu su'aalaha weydiinayo maalinta qiyaamada oo Ilaahay uu dhahayo maxaad waxaan u samaysay? Miyaanu ogeyn inaad qabriga qiyaama ka sukayso? Miyuuna ogeyn ka dambayso? Miyaanu ogeyn inaad cadaabta iyo jaxiime iyo jahannama ay taalla? Miyaanu ogeyn? War Ilaahiina ka baqa subxaana wa tacaala oo gacantiina badbaadsada.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.